Raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa labadan TV oo runtii qayb lixaadle ka qaatay in kulankani uu noqdo meeqaamkan maanta aynu ku daawanano. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa gebi ahaan bahda xidhiidhka kubadda cagta oo ugu horeeyo guddoomiye Khadar Jilaal oo runtii midigtayda taagan, ilaa maantana kolley ku jiray dadaalkii shaqadan say u socon lahayd. Haddaan kulanka u noqdo, kulankani runtii waa kulan muhiim u ah bahda ciyaaraha dalka. Waxaynu wada ognahay oo hadda statisticska haynaa in ku dhow 35,000 in la leeyahay buu marayaa dadka inta garoonka soo gashay. Waxaan filayaa marba mar ka dambaysa in lala soo qabsanayo ciyaaraho si weyn loo daawanayo. Waxaan rabaa inaan in yar xasuusiyo, dal waliba quruxdiisu wuxuu ku xidhan yahay hadba ciyaarahoodu siday noqdaan. Ciyaaruhu waa muraayadda laga daawado dal, waxayna ka turjuntaa quruxda ciyaaruhu hadba calanka lagu hoos ciyaarayo siduu u eeg yahay. Runtii quruxdii calanka maanta waxaad moodaa tarbuunku inuu ka dhex muuqdo, oo tarbuunka quruxda aleeg ee nabadda ku daawanaya ee bilaa askarta ah ee runtii aynu wada jeedno iyo kubadda quruxda badan ee halkan laga wada ciyaaro, runtii ay intaasba ka turjumayso horumarka aynu gaadhnay. Runtii 22 sano oon dunida daafaheeda joogay, khaasatan dalka Ingiriiska, Khadar baan hadda wada hadlana, waxaan ku lahaa dee kubaddan Manchester United iyo waxaad moodaa in dee kooxihii waaweynaya Premiership wada ciyaarayaan. Markaa runtii waan idin hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa runtii bulshada Somaliland ee ciyaaraha daawada. Waxaan rajaynaynaa Champion Leaguena inuu inooga sii qurux badnaan doono. Waxaynu ognahay ciyaartan in natiijo gooniya, muhiimad gooniya leedahayoo qolada badisa ay runtii horyaalka kaalinta koowaad iyo labaad noqonayaan. Sidoo kalena ay micnaheedu tahay halka loo tartamaya waa Somaliland Champions League, oo aynu ognahay ilaa hadda waxaa iska xaadiriyey kooxdii maaliyadda ee gobolka Togdheer, sidoo kale kooxda Goodir ee Berbera, gobolka Saaxil. Horyaaladii kalena waa la sugayaa. Runtii halkanna waxaan u malaynayaa natiijooyinkaasu inay eegayaan.